Boqolaal dad oo barakacyaal hor leh ayaa soo gaaray degmada Kaxda ee gobolkani Banaadir. Dadkan oo ay ka muuqato diif iyo dhibaato aad u fara badan ayaa la sheegayaa in mid ka mid ah dadkaasi uu ku geeriyooday degmada Kaxda gaajo awgeed. Qaar ka mid ah dadka barakacyaasha ayaa TV-ga Kalsan waxay iga warbixiyeen safarkii ay soo galeen iyo weliba dhibaatada ay la soo kulmeen intaba.
Cararkan meeshaas ka soo cararnay annagoo kala hambaraaqsanoo dhibaato keliya ah, dhibaato keliya ah. Waxaan imaadnay meeshaan wax daryeela iyo wax hay'ada, gadoomiye gobol maana arag, gadoomiye degmo maana arag. Wax dhibaato iyo rafaad iyo dandara iyo gaaja iyo oon iyo musqul la'aan iyo dabayl iyo dhaxanaan ku joognaa meesha. Wax galaas biyaha hataa na siiya maana arag.
Deegaanka Basro.
Haye, goormaa timid?
Shalay.
Haye.
Waxaan imaanay shalay imaanay, waa soo lugeynay. Ani qoftaana isla jirnay, ilmaha qaar waa maqan yihiin, Afgooye joogaan, gaar wax lagu soo saarayo malaha. Adi dhibaatana haysato cidda meeshaanaan ku barinay, santarkan dhexdiisa ayaan ku barinay.
Haye.
Aad gaajo.
Hadda maxaa codsiga dhiibanaysaa?
Codsi waxaan dhiibanaa gargaar degdeg eh, waa inaa laysoo gaarsiiyo aan codsanaa, waa dhibaataysannahay.
Bariidhi koyni.
Haye.
Dhibaatooyin badan aan soo kulannay, abaaraha, webiga waa guray, wax anaga haysana male, dagaalaya, colaad iyo dhibaatooyin badan oo islac ee ku sugannahay. Shalayaa imaanay. Waxaan oo anaga gargaar samafalka aa idinka baahana, idinkoo dawladda bixin inaan nanoo gargaaraan rabnaa. Dhibaatooyin badanaana haysataa.
Haye.
Maha wax walba abasho, hooyil hataa ma haysan, hool ma haysan, wax anaga haysana male.
Banaankaana fadhidaan?
Banaankana fadhina, waa soo lugeynay, dhalaynay dhadahawkeen, haddaba qaara jidka ku soo jiro. Dhibaatooyin badan la soo kulnay, abaar iyo olaadana.
Xalay barxaddaana saaxatan?
Xalay barxadana seenay, haa, abaar iyo olaadana haysan.
Qabowga nagu dhacaya.
Qabowga murka naga dhacay, meeshana xalay iska seexanay.
Baydhabo ka imaanay 13 bilood kusoo jira, maalinta 14aad malaya ka imaanay.
Sidoo kale guddoomiye waaxeedka waaxda koowaad ee degmada Kaxda, Nuur Maxamed Axmed, ayaa sidoo kale wuxuu ka warbixiyey dadkani dhibaatada haysata iyo weliba goorta ay soo gaareen degmadan.
Maanta halkaa aad soo boqoteen aa ujeediin waa degmada Kaxda, gaar ahaan waaxda koowaad Jarnaal Liiqliqato. Sidaad arkayseen, halkaa waxaa ka jira dhibaato aad u baahsan, dhibaatadaas oo dadadkii ugu dambeeyey kasoo barakacay qeybaha kala duwan shabeelooyinka, hadday ahaan laheyd, hadday Baay Bakool ahaan laheyd, hadday Shabeelle Hoose ahaan laheyd, meel kastoo ahaan laheyd, iyo dad qaar ah oo meelo barakac sii deganaya cusub oo ayaga lasoo jibiyey. Dhammaantood dadka arkayseen waay dhibaato ayaa hayso. Wax dadkaas nolol gooni ay haystaan ma jiraan. Baahi tiro badan ayaa ka muuqato, caruur yar yar ayaa ku jirto, waayeelo ayaa ku jiraan, naafe ayaa ku jiro, cod kasta ayaa ku jirto. Marka waxaan codsanaynaa cod kasta oo bini aadamnimada oo islaam ah ama bini aadan ah oo wax gargaaraysa dadkaas in la gargaaro.
Ugu dambeyn ayaa guddoomiye ku-xigeenka degmada Kaxda ee gobolkani Banaadir, Cabdinaasir Xasan Cali, waxa uu ka hadlay haweeneyda ku geeriyootay degmadaasi iyo weliba in dadkani gargaar bini'aadanimo deg deg ah lala soo gaaro, isagoona eedeen u jeediyey hay-adaha halkaasi yimaada. Uu sheegay inay ku kooban yihiin meelo gaara oo keliya, balse uu sheegay in loo baahan yahay in degmada Kaxda oo idil ay si wadajira uga howlgalaan.
Maanta waxaad soo booqateen waa barakacayaalka degan degmada Kaxda, gaar ahaan waaxda koowaad. Sida aad u jeedeen, dadka barakaca ood soo booqateen waxaa ka muuqatay xaalado duruuf. Waxaa ka muuqatay dadka eryaalkan soo degay waa dad cusub oo ay ka mid yihiin dad xalaydan soo degay ay idiin muuqato. Ninka ugu badanna wuxuu degan yahay bil ilaa bil ya bar. Qaybtan hadda barakaco uu soo degay qaybihii degmada Kaxda barakaca u fureed oo ay ku noolaan jireen ma ahana, waa wajahad cusub oo hadda ku bilaabatay. Sida hadda aad ujeedaan, hay-ad ilaa hadda timid ee dadkan si rasmiya ama wax ugu qabatay ama calaamatu su-aal u muujisay ma jirto. Waxaan ka codsan lahayn maamulka gobolka Banaadir oo ananku aan hoos tagno wax badan oo degmada Kaxda ka qabay. Weliba maalmihii lasoo dhaafay waxaa si xaadira u taagnay guddoomiyaha gobolka Banaadir Axmed Oqo Muqdisho Saabit Cabdi Maxamed Khayr Halaasi. Wuxuu sameeyey in dad badan oo kamid a dadka barakaca degmada degan inuu dhul u kireeyo, asaga oo ka bixiyo tasiilaad. Iyadihii samafalada gobollo badan qayb badanaa timid, haddana qayb gaaray ahmiyadda siisay ee ma aysan siin waaxda koowaad ee Jenaraal Liiqliiqato. Waxaan ka codsan lahayn hay-adaha inay degmada Kaxda meel kastoo kamid ay caawiyaan ee bulshada degan ee barakaca ku timid, inay meel kastoo kamid a ay tagaan caawimaadda ay u.
Waaxaha qaar ay la joogaanna ay usoo kordhiyaan ee ay arkaan baahida taagan, si midaysanna ay degmada Kaxda u caawiyaan. Midda labaad, waxaa jirto haweeney ilaa saaka le idaacadaha laga sheegayo oo ku dhimatay waaxdan. Haweeneydaas horta haweeney da ahay ahayd marka ugu horeyso. Waxay ka doonatay meesha ay hadda dadkaanu kusoo barakaceen meelo kamid ahay, waxay ka doonatay xaabadan dibka lagu shito. Shalay galabay ahayd kaamlayqaabuulo jiiqay teganeed. Xaabadii markay doonatay xalay waa la waayey. Saaka markii waagu bariyey waxaa la arkaa ayadoo meyd. Kolley hadda dhaawacyo aan dhihi karno waa jirdil ama loo dilay oo ka muuqato ma aanan arkin ilaa hadda. Baarisuna way ku socotaa. Marka ma caddayn karno laftirkeedu inay hadda xanuun haya awgeed u dhimatay iyo in xaalado kale ay u dhimatay oo duruufo. Waxaan dhihi lahayn maamulka gobolka Banaadir, hay-adaha samafalka, cid kastoo muslimiin oo dadkan wax u qaban karto ha u soo gurmato.
Cabdiraxmaan Kambala, Kalsan TV, Muqdisho.